Beesha ma garanaysaa nimanka Absame ama Ogaadeenba oo dhanba ama waa aad baa runtii u soo dhaweynaysaan doorashada inaan helno oo niyad ma garanaysaa waxaa noo rajaynaysaan in aan guulaysano, rajo badan baa.
Kal iyo laab, kal iyo laab, kal iyo laab, aad iyo aad. Intaan aqaano ama aan la hadlay doorashada intay socotay dadkaan seexanin baan kamid ah aniguba.
Mawlidow, Mawlidow, waa ku salaamay. Ma hadlaaniyo.
Waa ku siinayaa wax yaraa, dhammaysto wala, raalliga noqo adoo raalli ah.
Hadhamayso.
Dhiyow, kal iyo laab, anigu sidaa dhegta kuugu taagantahan mawlidu igu taagan tahay habeen iyo maalin waa ku daawadaa. Dadkaan ku taxanayna waa tahay oo waan ku dhegaystaa. Nin aad wax u falanqeeyaa tahay, dhexdhexaada, mutawasit bay carabtu dhahaa. Laakiin niyow marmar baad maaragtay dee yaa waxaad qaadanaysaa hawsar ma ogta miidaalaba dhegama leh hadduu malag dhawaaqayo buuri yaa qolaad la dulfuushaa, laakiin dhexdhexaad baa tahay. Absame ama dowlad degaanka Soomaalidu run ahaantii 100% Cabdiraxmaan Maxamed Cire way taageersan yihiin 100%. Bale waan ka shaqaynaba inuu soo baxo, waxbaadan ogeyne, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaay, waanu ka shaqaynay inuu soo baxo.
Laakiin xadkii Wajaale maydu xidhan oo meelo badan oo la doonaya inaa shaqo badan oo qabataan.
Waa Albaabadaan u laabnay, waa been, annagaa albaabada u laabnay, anaa kuu haya, ma kuu soo diraa cadeemihii?
Mayna Wajaale xidheen markii doorashada ma Wajaale ma naga xidheen qolada Oromada aad isku soo geji.
Albaabada Armaye xaafadee password baad rabtaa, lambar inaan garaacaad rabtaa. Reerka uu ka soo jeeda Muuse xaafadoodii waa albaabadaan u laabnay, annagaa u laabnay.
Waa gartay, markaa taageero badan ayaa lumiseen oo
Xaggee? Dad badan oo soo guulayay ila tareeye lasoo rarayay baan hor istaagay niyow, oo dad ah maad aragta adu baabuur la rarayay, maad aragta dadkii codayn jiray mee? Waa codku maad arag? Somaliland hoos buu dhacay. Xagga barigana waan ognahay inayd wax ka dhacay.
Galbeedkana waa ka dhacay, galbeedka aad buu hoos u dhacay, sax.
Mawlido, haddaba aan kuu sheego Wajaale.
Dee inaad waa lagaa soo horreeyey hadda soo gashay.
Waa inaad ninkaa horta ninkaa soo dhameeya, ha dhameeyo.
Ha, baleer soo dhamay dee, hadalka sida loo soo kala horreeyey noo sii.
Waa soo koob markaa, soo koob, soo ururi.
Waa soo koobayaa mawlidow. Run ahaantii maanta waxaan aaminsanahay Somaliland waxay saartay waddadii cadaaladda, horumarka, kala dambaynta, walaaltinimada, isu dhibrinta, dulqaadka shacabka, mucaarad iyo muxaafidba. Adiguna dee mucaaradkii shalay waxaan leeyahay muxaafadka maanta tihiin. Walaalayaalow, nabadda aad haysataan Soomaali ma haysato. Aad baanu maaragtay idiin muhanaynaa, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. War waxaa la kala rogrogaya siyaasigu waa nin shaatiya badan ee u dulqaata, u dulqaata xilligaas ay walaalahay qabteen. Waxaan aaminsanahay xilligan ay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani qabanaya wax badan baa iska bedeli doona Geeska Afrika. Nimankii Dhulbaante aniga aan ka soo jeedayna, war ilmaadeero ninka ma waa la goosgoosanayna, waxba muuse nagu soo celinayna ninkii dhagahaadkaa. Aad baan kuu salaamaya.
Aniga soo hor.
Waay Messi, waay Libaax Hawd baa soo inka waa la kala horreeyay kaadi Libaax Hawd.
Ha, inaad dee waa la kala horreeyey.
Waay Libaax Hawd oo sii daa falanqaynta doorashada aynu ku jirnaa. Markaa qof walba cidduu taageersanaa iyo falanqayn ma garanaysaa, discussion guud baan wadnaa. Sida haye, maxaad waraysaa?
Horta niyo waa
War waa ku salaamay horta Mawlidow.
Libaax Xasan.
Horta bal inaad dowkaada hadalka anaa lehe bal.
Haye, Libaax Xasan awil kale ninkaas
Anaa
Ha.
ka
Horta niyo horta inaad waa salaamaya, waxa weeye Mawlido, adiga iyo bulshada hoos inaga daawanaysa dhammaanteed iyo inta halkan saaranba. Niyahow, doorashadii horta waa iska soo dhammaatay. Waxaa hadhay imika la sugaya waa natiijadii guud iyo ku dhawaaqistii commissionka, laakiin already waaba la hayaaba. Waxa weeye ma garanaysaa sida loo kala guuleystay iyo xogta rasmiga ah, waxa weeye xisbi walba waa haystaa. Niyow, anigu waxaan ahay taageere waxa weeye xisbiga Wadaniya, nin Habar Jeclaa baan ahay. Dadkii waxa weeye xisbigaa ku tacabeelay ee weliba waxa weeye jifada hoose ee Xirsi ahaa baan ahay. Waa guuleysanay. Ninkii waxa weeye Ma inaad ere kuwa aan ka fogeyn baan ahay, qolyo Abtitoon la yidhaahnahay, ma garata?
Reer raagaa miyaa? Reer raagi, haye. Waa garta.
Markaa niyahow, horta waa guuleysanay. Ninkii waxa weeye saxana ahaa afkaynu ciidda u daray waa dhacay ninkaasi, si rasmi u dhacay. Waana la ogyahay niyahow. Markaa isaguna waa hambaliyeeyey. Iminka ninkii wuxuu taagan yahay, niyow ii damaanad qaada inaan layga daba imanaynin, inaan waxa weye wixii aan khalday lii raacaynin.
Ilaa hadda waxa malyaa oo la arkaya ma jirto baraha bulshada, laakiin
Ma inaad waa official, waa xaqiiqo waxaan kuu sheegaya, ma garata?
Haye.
Waa war rasmiya weeye uu watay Kulmiye la odhan jiray oo isaga laftarkiisu laalaado oo ruxmaya.
Waa garta.
Horta taas waxa weeye waa guul inoo soo hoyatay, waa guul Somaliland soo hoyatay. Marka waa hambalyo waxa weeye ma garanaysaa guud oo aan u dirayo waxa weeye taageerayaashii iyo waxa weeye bulshadii isbedel doonka ahayd. Marka intaa laga yimaado, niyo su-aal baan doonaya inaan ka jawaabo aad ninkaa weydiisay oo aad tidhi qolyaha Hartigu maxay ku doorbidayaan Muuse Biixi inuu waxa weeye soo noqdo?
Sida.
Inaad way caddahay. Horta ninkan waxa weeye Muuse Biixi la yidhaahdaa waa ninkii waxa weeye mideeyey Harti ama Daarood.
Waa ninkii mideeyey iyadoo waxa weeye Somaliland wada socoto ay nimankaasi Somaliland la joogaan.
Haye.
Waa ninkii la dagaalamay, waa ninkii waxa weeye ma garanaysaa dee xadkii Somaliland maanta oo keenay. Iyagu waxa weeye waa farxad weeye, mideeya bay ula baxeen. Waxay aaminsan yihiin Muuse hadduu soo laabto in Isaaq waxa weeye kala tegayaan, in Somaliland lagu kala tegayo, taana fursad bay u arkaan. Haddaba garata.
Waa gartay.
Tan kale ee waxa weeye waxay isleeyihiin haddii Cabdiraxmaan soo baxo Isaaqu waa midoobayaan, Somaliland waxa weeye dib isu soo raacday oo soo dhisantay oo waxa weeye is aaminsan ayaa idinku soo noqonaysa, ama siyaasad ahaan ama waxa weeye dee mabda ahaanba Somaliland waxa weeye midaysan baa idinku hor imanaysa. Taasna waxa weeye dhinacooda iyagu waxay u arkaan inay dhibaato ku tahay. Marka horta waxa weeye taasay waxa weeye ka aaminsan yihiin, wase iyagu aaminsan yihiin. Marka niyo already nin waynu guulaysan bay isku soo raaceen, siyaasad iskumay soo raaceen. Haddama garatay?
Waa gartay.
Yaa tolla aya yaa daarooda meesha lagu marayay. Marka iminka waynu ognahay waxa weeye dee magaaladii Laascaanood iyo waxa weeye deegaanadii u dhawaa waxaa ka jira in dadkii waxa weeye ma garanaysa ay kala aamin baxeen, in iyaga laftarkoodii waxa weeye iska soo horjeedaan, in maamulkii yaraa ay sheegayeen in magaalada ku koobnaa uu baraankii noqday way ognahay. Haddama garatay? In la kala shakiyey way ognahay, in garaadadii waxa weeye ay iyaga laftarkoodu waxa weeye midba meel qabtay waa la soconnaa. Marka waxa weeye waynu kala furfuraynaa inaad Cabdiraxmaan hadduu yimaado waxa weeye dee sidii shalay tole ay noogu soo kala dheerayn jireen ayuunbay noogu soo
Marka iminka siyaasaddaad wadaan, macnaha ma maamulkii inaad baranka ku sheegtaan oo macnaha sida qaab siyaasad nooceed ku wajahaysaan idinku xisbi ahaan?
Horta niyo wax badan baynu ognahay oo waxa weeye nimankani federaalkii way tageen.
Ma siyaasaddaad ku wajahaysaan eeg bolisiga, macnaha aqoonsigii waxbaa waa raadinaysaan, arrimihii dhaqaalaha kor baa u qaadaysaan, siyaasadda gobolka Sool ama SSC Khaatumo aad ku wajahaysaan maxay tahay? Batan iminka aad ku hadlaysaa.
Inaad horta niyahow way fududahay. Horta inaad way fududahay. Siyaasadda waxa weeye xisbigu ka leeyahay way caddahay oo buugga waxa weeye barnaamij siyaasadeedka ku jirtaa. Nimankaas waxa weeye waxaa lagu wajahayaa siyaasad xasiloon oo aan qori lahayn oo waxa weeye aan dagaal ahayn. Haddama garata? Siyaasad waxa weeye ma garanaysaa sabaalayna
Dhaqaale lagu bixinaya miya? Dhaqaale iyo hawlaha la bixinaya miya?
Adigu waa siyaasad sabaalayn iyo waxa weeye soo dhaweyna. Haddama garatay?
Sabaaleyn iyo dilmo iskugu jirta miya? Hay.
Absolutely, soo dhaweyn iyo sabaalayn ayaa waxa weeye lagu wajahayaa sidii Axmed Siilaanyo Ilaahay u naxariisto oo waxa weeye oo kale u soo dhaweeyey dee colaadii Kalshaale weyn ogeyn intaynu isdilay ayaanu haddana soo xaraynay. Marka waxa weeye ninka diblomaasiga ahi wax badan buu kaga duwan yahay ninka waxa weeye dictatoriga ee ciidanka ah. Haddama garatay?
Markaas Siilaanyo isagu siyaasad fiican buu ciyaaray, Ilaahu naxariisto.
Siyaasad fiican buu ciyaaray. Inta waxa weeye halka wixii ka dhacay waad ogeed, Kalshaale iyo deegaanada ku teedsan wixii ka dhacay waad ogeed. Marka waxaan ku soo ururinayaa niyo waxa weeye waa
Laakiin qoladii koonfurta aad bay Siilaanyo ugu dhegan yihiinoo waa lanagu jihaaday, wuu nagu jihaaday bay leeyihiin. Maxaa arrinta Ilaahu naxariisto?
Ma qolyaha reer koonfurkaa leh?
Siilaanyo nagu jihaaday bay leeyihiin, ma garatay? Mujaahidnimada saasuu ku qaatay leeyihiin, ma garatay?
Niyo horta ninka mujaahid Siilaanyo la yidhaahdaa nin wadankiisa iyo waxa weeye dadkiisa iyo waxa weeye ummadiisa usoo dagaalamay oo waxa weeye soo samati bixiyey oo la dareen uu ahaa.
Difaaciyo.
Cid kastoo waxa weeye ma garanaysaa maanta ku sheegta waxa weeye ama ehlunaar waan arkayay dad badan oo committee ka mudaharaadaya, Facebook ka mudaharaadaya, wax macnaa oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Maanta waa marxuun, waxa qura uu dadka ka mudan yahay waa in loo duceeyo. Waxaan ku soo ururinayaa ninkaas waxa weeye waa nin waxa weeye odaya, waa nin haliyey qarana, ummadiisana uu og, cid kalena waxa weeye dee waxba uguma baahna, waxa weeye ummadiisa uu og wixii uu galay iyo wixii uu guday. Iyo markaa aadna waa idiin salaamaya, khayr baan rajin.
Waay ciidamada ciidamada Qoriluga jooga ciidan qaran ma laga dhigaya? Maxaa qorshaha ka leedin ciidamadaas, maxay yihiin?
Haa, waa la sheegay, waxa weeye dee waxay ku jirtaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Cabdiraxmaanna si official ah buu sheegay. Waxaa laga dhigayaa ciidamadaas ciidamada waxa weeye qaranka laga dhigaya, ciidamada qaranka la hoosgeynaya, si toosa loogu darayaa, ciidamo qaran bay noqonayaan. Ma jiri doonto waxa weeye beela gaara oo waxa weeye ciidamo gaar u haysta, ma jirayso. Meesha qaran baa ka jiray, qarankii waxa weeye Muuse la ambaday, qaranka dib baa loo soo celinaya, haybadii qaranka dib baa loo soo celinayaa.
Waay.
Marka ciidamadaasna ciidamo qaran bay noqonayaan insha Allah mustaqbalka.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay waa yahay.
Haa, inaad mahadsantahay.
Ninkii aslaasi waa okay, ninkan baan siin doonaa odayga Jibriil, soo dhawow.
Ha.
Siyaasadda falanqaynta umuuraha siyaasadda ayaan ku jirnaa, falanqaynta arrimaha doorashada, inkastoo ilaa hadda commissionku aanay si toosa u dhawaaqin.
Wareedhe Mawlido, calanka kalarkan waxaa u jeedaa waa wadani weeye kowdhe.
Ha, soo dhawow. Hay, aad iyo aad.
Waniyo anigu reer Aadan baan ahay, maasha Allah. Anigu wadana taageersanahay 100%. Waniyo waxa Ilaahana dhaafiyo qofkan ma taqaannaa, fiiri dhulalkii badihii badda dadka gadaya.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Gadaya isha wuxuu ahaa dadkii Dhulbaanta dagaal ula tegey.
Waa gartay. Sax.
Wuxuu ahaa dadkii Somaliland mataqaanaa qabiil iyo qurba ula tegey. War marka saaxiib kuma jirno, wabilaahi tawfiiq. Waryaa raabra abtiga Cali waa ku salaamay. Wareere weliba ku salaamay. Marka calanka anagu kaasaan wadanaa wadani weeye.
Waayo, adigu ma dalkii baad joogtaa mise waxaad qurbaha joogtaa?
Mela anigu haddaan Boorma ka imid hadda ma dhow.
Waayo, codkii gobolka Awdal xisbiga waa siisan soo ma?
War 99% wey mafalanta maxaa kaasiya?
Ah, sax, me waa la ogyahay, sax, aad iyo aad. Markaa isbedel doonka haydeen maya, waa saas insha Allah. Waana mahadsantihiin si wanaagsan u codayseen oo isbedelka codayseen.
Salaamaya waaya.
Waayo, waxaan siinayaa corneylkaan siinayaa, bal maadaama SSC lasoo hadal qaaday. Corneyl sida
Aad iyo aad.
De anaa ka horreeyey, maxaa khaldan?
Mashaaqla
Meega hor maskaxda u sii dhaw caadiye.
Haa.
waa shaqaale sida
Ari ballaari ballaari ballaari. Aad iyo aad hore ku salaamayaa Mawlidow, adiga iyo Korneylka iyo asxaabta kale, inanta Faadimo iyo inta kale ina hoos inaga dhegeysanaysaba.
Aad iyo aad waa ka qaad.
Niyow arrintii horta ilaa doorashada waa lagu kala baxay. Ma taqaannaa, waxaana soo noqday ninkii Muuse ahaa, mujaahidkii. Arrintaasna niyo waxaa caddaysay codadkii halka laga tiriyey.
Waxay ku jihaaday markaa jihaad waxaa tiri mujaahidkii baa soo
Ilaa qadaadweyne balaayo la jihaaday, dee wuxuu sheegan jiray soo qadaadweyne lama jihaadin. Marka haa.
jihaad baa soo noqday. Sida
Haa, ilaa markaa uu soo noqday codadkii marka halkaa laga tiriyey, ma taqaannaa, markii hore waxaa la soo qaaday in yaroo barigaasa, markii la tiriyey Wadani baa ku horreeyey. Anu si cadaaladda baan u sheegaya, moogta.
waa gartay.
Wadani baa horreeyey, hogaanku hayey. Niyo markii Hargeysa laysla soo galay iyo dhinacan galbeedka, bahashi niyo xagga kale isku rogtay, codad qeyrul macquula ba halkaa ka soo baxay.
Waa gartay.
Meeshan horta niyo dadkaama jiro barigan. Waxaan ku idhi dadkii ka codaynayey gebigooda waa dhowr iyo afartan kun bay noqdeen. Reerkii foorkeen waxaa ka codeeyey 43,000 baa laga soo qaaday codadkoodii, 30,000 dumar bay ahaayeen. Markaa niyo horta reerkii codkay sheegi jireen halkan cod baa yaalla.
Bariga dadka ka codaya imisa ayaan baa tiri? 43 way ka badan yihiin, ka badan yihiin dadka bariga ka codaya.
Ilaa ma inta foorkeeda raacday ee yidhi cod baan idiin haynaa ee laabta idiin garaacatay, 43,000 buu codkeedii noqday. Saddex iyo afartankii kun
Waa dhamayso dhamayso horta hadalkaaga, sax, haye, waa gartay.
43,000 oo 30,000 oo ka mid ah dumar tahay. Meesha dagaalaa la galay, meeshii dagaalkii niyow faraha lagaga gubtay Boqodharkayn. Hortaba dadki iyaantii hore u diiwaan gashaa 100,000 iyo dheeraad bay ahayd, 100,000 iyo dheeraadkii saddex iyo afartan kun.
Gobolka Togdheer 236,000 baa ka diiwaan gashanaa gobolka
Maya, inta Garxijiska ka saar, ka saar inta Garxijiska, inta xaggan kale ilaa waxaan ku iri, waxaan ka hadlayaa ilaa Ceel Afweyn iyo xagga 100,000 bay isku ahaayeen, 103,000. Niyow reerka waa kuwii Muuse.
Ma reer buu ninkani ka hadlaya mise dee siyaasad baa laga hadlaya, Mawlido?
Waa balukaadi, dee siyaasad baa laga hadlayaa, muurgal.
Waay, bal horta ha dhameeyo sug macnaha
Siyaasadda ilaa waa
Ha, hadduu
askari
reere.
reer ka hadlaana anaad igu soo celinaysa, anaa nin Habar Jeclaa waan ka taagaya wallah.
Waa balmuurgal dee. Warna munaag
Sida
Reer ba ka hadashay socodde caadiye.
gal dee, halkaasaa reer baa maanta oo dhan aad dabada haysatee.
horta qofku waa xore, bal horta ha dhamaysto hadalkiisa, markuu dhamaysto kadib ay soo adaa hadlaysa.
Ilaa maanta oo dhan reer buu ka hadlayay, maxaan la jiqjiqlaya qofka yar niyow?
Waay, marka hadalkaaga xor baa sax sida
Haa, inaadeer halkaa horta wixii codka keenaya waad ogid, Buqdharkayn iyo ma taqaannaa iyo meeshii la yidhaha Gooja Cadde buu horta reerkii Muuse ku shubay codadkii. Kaararkii waa kuwan daadsan meesha la Buqdharkayn, saas afka masaajidkay ka buuxaan, waxay ka buuxaanay daadsan yihiin buurta Taangiga iyo ma taqaannaa Gooja Cadde iyo Dhuxun iyo meeshii la yidhaha Gola Yeedhay. Marka horta kaararkii Gooja Caddaa qabtay, 43,000 baa codkoodiina isku noqday. 43-kii kun, 30,000 oo naagood iyo waxaa kun 13,000 oo rag ah. Niyow codkii
dumarka inaga daayo, macnaha meesha guud inuu sheeg, macnaha dumarka inaga daayo.
waaya 43-kaa kun oo cod ee halkaa ka soo baxday.
waxaan baalashlaha inaad dumarka caaya de waa nooc Mawlid meeshu iskaga bilaabay.
Warda laba caayana dumarku way codeeyeen, muurgal.
Dumarka inaga daayo.
Maxaa dumar?
Mee dumarka jooji, dumarka jooji, mee si caadi u hadal, sax, aye.
Haa, ilaa 43-kaa kun baa horta codkii noqday. Xaafad ma taqaannaa 26-ka Juun baa ka cod badatay. Marka horta codkii Wadani lagu gaaday ee layidhi guddoomiye siiya, la yidhi waxaan idiin haynaa cod, horta saasuu noqday ninka la yidhi Muulidow. Meeshiina niyow bahashii xagga kale iskula kii rogtay, waa arkay idinkoo dabaaldegayey oo waxaan ku idhi malaha markii codkaa bariga la tirinayay waxaas lahayn dee meeshiiba cod naflaa laga keenaya labada boqol iyo soddonkii idiin diiwaan gashaan noqon waay.
Waay, soo koob, soo koob markaa, soo koob, haye. Waay, soo koob.
Inaad taasaan kaga baxaya. Tan labaadaad tidhi Muuse hadda nin waxaan arkay Etoobiyaan halkaa lahaa waxbaa la kala furfurayaa iyo muxuu ahaa Cira wax kala furfuraya, halkan waxaa laga taageeraya Muuse saasaa loo.
Waay, idinka keebaa idin wanaagsan? Macnaha Cir hadduu soo baxo ka horna maxaa dhibaato ku qabtaa?
Inaad ano horta ciraskii hadduu Ciro soo baxayo iyo haddii Muuse soo laabanayo, inaad labaduba laba ninoo ilmaadeera isaga kaya dhow, anaa midna mataqaanaa ma kala jeclin. Haddii aanu anagu jacayl gooniya cid u qabno ama aad leedihiin hebel baad la shaqaynaysaan oo hebel baa waxaan ku idhi aad iswadwadateen, inaan maalinkaasaan weerar soo qaadi lahayn oo meelahan laga taageersan yahay mataqaanaa bariga xaggayga soo xigta aanu qulbi lahayn, laakiin
Laakiin dee diblomaasiyaddu way isbedelaysaa oo meeshii dagaalka ahayd wanaag baa lagu dhamaynayaa, dhaqaalihii baa hore loo marinaya, aqoonsigii baa la keenayaa, wadooyin baa la dhisayaa, dhaqaalihii baa kobcaya. Arrimahaas maalin idin muuqan idinka haddaa SSC tiin.
Inaan anaa Laascaanood maanta ma daawanaysid?
Macnaha dadka inaad dee la shaqaysata haa sida.
Ma Laascaanood ma daawanaysa maanta? Waxaan ku idhi 12 wado oo cusub oo laamiya firdhiya xadhigga waxaan ku idhi ka jarayey oo wadooyinka ay socdaan oo dhowaan markuu Buuhoodle ka soo laabto xadhigga ka jaraya.
Bridge laga dhiga ka waran, building bridges laydin dhiso, roads laydin dhiso.
Beelaar waxay anaa dhisanayna, yaa noo dhisaya? Waxaan miyaanu dhisanayn? Waxaan miyaan cashuurtii reer SSC Khaatumo ahayn? Waxaan miyaanan maalgashigii reer SSC gashteen ahayn? Inaan wax ayagi waa isku wadanaa.
Bridge laga dhisayaa, xukuumadda cusub inaad la shaqaysaan suma.